Inaan lay cisay waayo waa calaf, layga caymasho ciidayda waa calaf, ilbaxaan cududayda waa calaf, aanan cabsoo sida caana nugo hadda cabaado calolaan anigoo isciil badaya. Hadday caawa carray calomiida tahay, calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan dhigay ciidi lahaa. Hadday caawa carray calomiida ay tahay, calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan cumrigay ku ciidi lahaa.
Ciidankan aad daawanaysaan waa ciidankii ilaalada khaaska ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay soo gaareen magaalada Laascaanood. Ciidankaasi way soo caga dhigteen, isla markaasna saacadaha nagu soo aadan waxaa la filayaa imaanshaha ra'iisul wasaaraha dalka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaari doono magaalada Laascaanood. Dadweynaha ayaa si weyn u taagan, isla markaasna sugayo imaanshaha madaxweynaha saacad walba oo u imaado magaalada Laascaanood. Waxaa loo socdaa caleemasaarka. Sidoo kale madaxweynaha iyo wasaaraha waxaa la sheegay inay tegi doonaan jiidaha, sidii uu u tegey ninkii ahaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Magaalada Laascaanood dad badan baa yaa yimid. Haddaan dul istaagno golihii wasiirada markii laga soo tago, waxaa tegey ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi baa yaa tegey. Waxaa kaloo tegey iyagana odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, dhalinyaradii, waxgaradka, dhammaan aqoon-yahanadii. Magaalada Laascaanood way ciiraysaa, ciidamadu iyaga mataqaanay tira male. Haddaba safarka madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha labaduba oo tegi doona magaalada Laascaanood ayaan barnaamij ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka nagu heliyo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono haddii eeba yidhahdo. Gooni oo kusoo dhaweynaya. Waxaan hadda daawanaynay ilaalada khaaska ah ee ra'iisul wasaaraha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Kofi Guudi oo soo gaartay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay isagana saacadaha soo socda iman doonaa la yiri Xamse Cabdi Barre oo isna ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kusoo waajahan magaalada Laascaanood. Marka imaanshaha hadda mataqaana soo gaareen ciidamada soo kama dhigno in xaaladdu mataqaanay ay tahay mid dhab ah, isla markaasna Laascaanood tegitaankeeda ay tahay mid aan loo kala harin?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waa sida u sheegtay, madaxweynaha Soomaaliya ilaaladiisa khaaska ahayd ayaa kasoo degtay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ayagana la sheegay inay soo degeen ilaalada khaaska ee Wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka halkaas waxaa kaaga muuqdo inay madaxdii qaranka ay halkaas imaan doonaan. Magaalada Laascaanood diyaar garow ku jirtay, dhowr habeen lagama seexanin. Calanka iyo daabacaadda iyo maxaa sawirada iyo wax meesha yaalay ayaa waa yaabaysaa. Taas marka wuxuu xanuun ku dishay Somaliland iyo Puntland.
Hal mar aan kaa dhexgalo, dhalinyarada reer Somaliland waxyaalaha lagu sheekeynayo waxaa ka mid ah inuu jiro qalab yar yar ah oo la keenay Israa'iil oo soo qabqaban doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo dad badan. Hal mar ila daawo wiilkan yarke muuqaalkiisa.
Hadda waxaa laga soo qaaday Israa'iil, sidaa xogta ku maqlayo, waxaa Israa'iil hadda laga soo qaaday qalabkii ka soo qaadayey Laascaanood dadka ugu muhiimsane ay ka mid yihiin Fiqi iyo nimanka yarar kale ee meesha jooga. Qalab yar baa inoo keenayaba, elektroonig yaroo aad istaadhaysa oo aan wax saa weyn maaba.
Markaan aan kusoo laabo marka saaxiibkay Gooni iyo weliba falanqaynteen.
Bidhaanow, marka magaaladu waa shidan tahay. Ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihina waa la sugayaa. Wax danbaa haray ma jiro. Wafdigii Puntland aa yimiday, wafdigii waqooyi bari gobolada kala yimid aa yimid, kuwii dibadaha ka yimid aa yimiday, tiktokers aa yimid, waxaa yimid wax walbaa yimid. Waxaa keliya dhiman Xasan iyo Xamse Barre magaalada Laascaanood kasoo degay. Laascaanood waa shidan tahay. Waxaa arkay tii la bahaysa xildhibaan Goosha Isaaqaldahaysa, xildhibaanada la baxday mogta. Taasoo waxay leedahay hor meesha kulaha muufe iyo cambuule iyo ayaa diyaarinaysaan Dhulbahantow. Dad kulaha idinka liito oo maxaa leedahay koonfur ka yimiday yaa waxa u diyaarinaysaan kulaha.
Muufe iyo waxaan garanayna.
Haddana idin yasaaya kulaha. Se idin yasayan wax u diyaar u dhehaysiin? Dadkan waa dad idinka liiteen. Meesha wax ka dhex raadinaysaa dadkaana isku diro.
Aada weyn.
Dhulbahanta maba yaqaanaanba kana qabiilkaasa Shaqadooda maaba.
Aada weyn.
Ninkan heer qabiil hebel ah.
Iyaga waxaa weye dantaana ka shaqeynaysaa.
Mid Isaaqa xataa hadduu yimaado soo dhaweynaya.
Si fiican.
Nimanka waa niman Soomaalida jecel. Marka arrinta propagandada iyo waxyaabaha suuqa la marinayo iyo qalabaa yaalo oo soo qabanaya Waxaa waa iska been.
soo qabqabanaya. Laakiin qalabkaas markii hadda nimankii Xamaas la dagaalayeen ay usoo qabqaban waayeen.
Waxa ka daranba hadda markuu Fiqi iyo meesha tagan Cali Geedi iyo waa ragga maa lasoo qabta iyo Firdhiye iyo Qalabka ma soo jiido oo kasoo dejiyo.
Ma ogi. Garan waay.
Marka waa iska propagand. Ciidamo way soo dhabeen, waa run Somaliland ayagaa laakiin difaaca. Somaliland weerar maaha.
Difaac weeye.
Somaliland waxay arkeen ciidamadii dowladda, kuwa Puntland iyo kuwii marka laisku daro Waqooyi Bari, 50,000 oo ciidan.
Marka in weerar la qaadayay ka shakisan.
Waxay ka shakisay marka in Burco iyo Xeelaba iyo Oog la buuran doono oo Hargeysa laisla aadi doono ay ka shakisan yihiin. Marka waxay leeyihin, warnimyahow, difaaca gala. Taliya militariga wuxuu leeyahay hala galo. Wixii ciidana Seylac iyo Lughayo jooga waa la soo saaray. Kuwii Lawi Cadde joogay ilaa meesha la yidhahdo Awdal waa la soo saaray. Saaxil kuwii joogay Berbera kulli waa la soo saaray. Halkan waxaa laisugu keenay meesha udhexeysa Cerigaabo iyo meesha la Oog inta udhexeyso aa la safay.
Laakiin Soomaaliya ciidankeeda aad u badnaa layidhi, kuwa waxay gaaraan baa 16,000 kama badnaa inta badan.
16,000-kaas kun oo dhan ba horta waxaa laisla keenay halkan. Difaaca adduunka ku jiraan. Marka Soomaaliya ayadaa nafteeda u baqayso, Laascaanood ma weeri karto. Xamse Bare iyo Xasan Sheekh ma way soo dhoweyin goordhow. Habeenna imaan karaan, maalina imaan karaan. Taas waxaa waye dadku indhaha wada taagan.
Aada weyn.
Markaan waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, cid walba ka qayb gashana hambalyo. Anaguna halkaanaan kala jirnaa, hambalyadan halkaanaan ka diraynaa.
Aada weyn.
Cid walba markaasi isku dayeysa in carqaladeysana waxba kama faa'iidi doonto. Dadaa wadna xanuun hayaa, Siciidan uu ka mid yahay. Waxaa wadna xanuun hayaa ninka Cabdiraxmaan Ciro, aad u diidan yihiin. Waxaan arkayay rag fara badan oo dhahayo dadkan waa la shirqoolaya. Axmedo waxaa soo qoraan yidhi, warniyow, gabar yar oo yaraanta looga faa'iidaystay waxba ma dhaama Firdhiye. Ya marka jaanis yaraa lagu hela camal.
Cay kala weeye.
Cay kale waa iyo baadil. Marka niyow, mar haddaa xanaaqsan tahay oo Imaaraadka lagaa ceeriyey oo dowladnimadii aad kula socon weysay, inkastoo Axmedow madax banaane Soomaaliya alla xushmay u yidhaahda, haddana sida guud waxaa waxyaabaha ay ku xiina kamid waxaa kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, 4 bilood oo hartay wuu iska tegaya, madaxweyne kala imaanaya, laakiin qadiyadda guud ma tegeyso.
Ma tegeysaa.
Soomaalinimadu ma tegeyso.
Halkeeda joogi.
Dal jaceylku ma tegayo. Laakiin haddaad tirahda shilmaada Imaaraad ka qaata ama Etoobiya ka qaato, Yaan aamina Soomaaliya lagu burburina, kuwaas kuga adeeganayo berriga ku dilaya.
yaan aamini.
Sababto waa la ogyahay Etoobiya cid ayada la adeegato oo ay meel fiican gaarsiiyeen ma jirto.
Lawa.
Nin kastoo ajnabi ama shay u shaqeeyo waxaa waaye hawada ka bixi doona. Waxaa kaloo jirto in Imaaraadka loo fududeeyey, maxaa la yidhahda, diyaaradda Muqdisho martay ee lagu qaaday Al-Subeydi, Cayduruus Al-Subeydi lagu qaaday, raggii fududeeyey dowladda hadda ay ku daba jirtaa oo la sheegay in rag shirkad gaar loo leeyahay ay ahayd tikidhadii waxa u diyaarisay inay waxaas oo dhan oo ay u samaysay. Raggaas hadda Muqdisho lagu xirxiri rabaa. Marka baashaan waa la isdabagelaya, adduunku waa hormaray, teknolojiyada la iska dhegeysanaya. Waxaa kaloo la qaaday sirdoonka Soomaaliya, waxaa loo qaaday Turkiga, kuwo kale waxaa loo qaaday Sacuudiga. Waxaa connection loo sameynaya sirdoonka Soomaaliya iyo kan Sacuudiga iyo kan Turkiga, si ay markaas wada xir Muqdisho iyo maxaa la yidhahdaa iyo howlaha guud laisugu xiro oo Riyaad iyo Muqdisho iyo Ankara laiskugu xiro. Ay waxaa la rabaa in isbeddel weyn lagu sameeyo. Xaaladdu marka ma sahlan. Halkaas marka dowladda Soomaaliya u dirsatay niman sirdoona, nimankii ayaga ahna waxay u dirsadeen Israa'iil, nimankii Somaliland 800 oo askari ka badan u dirsadeen.
Aada weyn.
Marka qolaba meel ku mashquulsan tahay. Waxaan leeyahay marka Soomaalinimada wax ka soo haraya ma jire, Soomaalinimada ha lagu soo weecdo. Waqooyi Bari iyo Laascaanood caleemsaarkoodana meel wanaagsan oo aad u heer sareeyo maraya, waana soo gudbi doonaa habeen xataa hadday tahay. Dad shacabka ma seexan doono.
Aada weyn.
Dad badan oo waxaa jira galbeedka fog iyo Yurub iyo Maraykan joogo, waa life oo usoo gudbin doona hadduu Ilaah rabo. Marka halkan isha ku hayaan leeyahay.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa weeye xogaha ka imaanaya magaalada Laascaanood xilli walba iyo waqti walbaba annaga usoo jeednaa, waana soo tabin doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibada.